Berbere joogtee, Burco joogtee, Cerigaabo joogtaan iman, ee reer Soole, ee reer Sanaag, ee reer Togdheer, ee reer Saaxilaan iman. Saad adna ku leedahay Garxajis oo qabiil reer Sheekh Isxaaqa, miyaad waalantay? Soole Madow iyo waxay salay maamulka SSC.
Orliba.
Hadalka meeshiisa ugu tag.
Orliba.
Runtaa kaa qoslinaysa waa wallahi.
Orliban, hadda hadalka meeshiisaa loogu tagaa, laakiin hadda inaadanow laba meelood oo kala fog baan kala joognaa. Adigiina waxaad leedahay Soolomadow iyo Dhulbahantaa diriray. Macnihi Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan baa Soolomadow la diriray baad leedahay. Anna waxaan ku leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Garxajisma ay kala maqnayn, meeshaa Dhulbahantayna kula dirireen oo Isaaq oo dhan oo isku duuban oo maxaa dowladoodii Somaliland wata baa Dhulbahanta la
Bo, waan is dhegaysanay. Magaalada yaa degan?
Ma joogo.
Magaalada Qorilugud la yidhaha yaa degan?
Magaalada Qorilugud la yidhahdo Habar Jeclaa degan.
Ma deganaa? Yaa degan? Ile Mudug Majeerteen ma degane, waxa degan Gaalkacyo, waxa degan Cumar Maxamuude. Yaa degan magaalada?
Ma waxaad leedahay Soolomadow baa degan baad leedahay?
Magaalooyinka waa la kala leeyahay, yaa degan?
Dee majority waa Soolomadow weeye, sooma?
Majority horena de waa tuulo yar oo Soolomadow ay leedahay lehday.
Tuulo yaroo Soolomadow ay leedahay, laakiin agagaarka kale oo dhan iyo ciidamadii hore meesha joogay, ileen tuulada wax kama bilaabane, ciidan Habar Jeclaa meesha fadhiyay oo
Ciidan Habar Jeclii maba jiro. Ciidanka waxaa la yidhahdaa SSB baa la yidhahdaa. Waxaa aasaastay Qorilugud baa aasaasatay, waana Soolomadow.
Hadda ha aasaasatee, ma waan Habar Jecloo dhan ka mid ahayn?
De way midhmidh baa taageeraya. So SSC Harti oo dhan miyaanu ka mid ahayn?
Maya, Mirmir baa taageeraya maahana, ciidan badan baa ka jooga oo Habar Jeclo aan jifti ka haan kastale baa jooga, haan kastale baa jooga. In adeer Ilaahay laga baqaa fiican. Xoogaa yaro Soolomadow waxaa iska daa. Ciidamada SSB la yidhaahdo meesha fadhiyaa waa Habar Jeclo oo isku dhan weeye oo cid walba leh.
Habar Jecliyo Harti.
Meeshaan Hartina ma joogo, Daaroodna ma joogo, niman Dhulbahantaa baa joogay. Idinkuna dagaalka waa soo gasheen oo dagaalkii u dambeeyay qayb baad ka ahaydeen baa. Ama ha ahaadeen Habar Yoonistaas haatan dhinacan xaggaa xigta oo nimanka Habar Jecliya ay wada degaan ha noqoto, ama ha ahaadeen dad kale oo gurmad ku yimide, dagaalkaa qayb inaad ka ahaydeen baa la xaqiijinaya. Waxay rabtaa ha noqoto.
Waa been weeye.
Liibaanow, odayaashii Habar Garxajisna waa maqlaynay iyo mustambeedkoodii waa dhegaysanayna hadalladooda. Anugu waktiga haddaa u malayn mayo inay Garxajis iyo Somaliland iyo ilmaadeertay reer Sheekh Isxaaq saaxiibaday in colaad maaragtay guud oo loo durbaantumaa dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo ummadda meesha wada degan midna anfici mayso. Nimankaa Dhulbaanta wixii ay ku khaldan yihiin waa la dhalanay, diyaar baanu nahay inaanu qabanno, laakiin idinku laftigiinu markii horena waxaad ka ahaydeen dagaalka oday macnihii dad islaam oo u dhexa dadkaad ahaydeen oo maamulkii Somaliland iyo markii nimanka.
Hana duwin, hana duwin. Dhex kamaanaan ahayne, maamulka Jamhuuriyadda Somaliland baanu tala siinayno, qabiil baanu ahay. Hadalka duwina, sida islaamka u sheega. Maamulkaanu waaninaynay in Cambaashiyana kooraa ku jiray, toddoba guuto Lascaanood lagu laayay baa ku jiray, qaar la qabqabtay baa ku jiray. Qabiilada Isaaqa, Gadabuursi, Ciise, Samaroon, Dhulbahanta iyo Warsangeli, intaasaa qaarna la laayay, qaarna la xidhay. Maamulka Jamhuuriyadda Somaliland baanu tala siinaynay in aan qori caaradii wax lagu qaadin. Saakana tala bixin maaha, talana naga qaadan maayo maamulka SSC oo annaga maaha kaasiyo talayo warqad ka soo saari mayno. Saaka waxaa SSC dul fadhidaa, kaba soo qaad waa Habar Jeclo. Sidaad adigu leedahay, ciidankii Hartiyeed iyo awooddii bartaa lagu dhisay iyo SSC iyo maamulkii wuxuu dul fadhiyaa tuulo yar iyo dhowr ciidanoo Habar Jeclaa, kaba soo qaad. Xaq miyay tahy markaa in magaalo aydaan lahayn aad dul fadhidaan oo tiraa nin waalan baa lagu dilay oo wuu waalnaayo, shaqaaqay isturtuur bay ahayd?
War deegaankan qabiil baa hadda jooga. Dadkaad sheegay sidoo Daarood waa noqdeen dadkii dadkaan usoo hiiliyey deegaamadooda markay la xaqiijiyeen kulli waa laabtay. Xagee bay joogaan?
Annaguna Markaanu Way, annaguna goortaanu laabanayna ma kuu sheega?
Dhulbaanta keliya meeshaan joogeen. Goortaa laabanaysaan waa la yaqaanaayo. Haddii dee wanaagaad ka shaqaysaanna Waxa weeye oo dadkaa nabad ka xiratana waa laabanaysaa.
Horta joog. Boqor.
Haddii haatan aysa soo indha adkaysaanna, hadde waxa weeye Waxa idinka soo horreeya waa rag.
In yar dhegeyso. Waan ogna, waa naga soo horeeyaa. Ana caano gel baan soo cabay, adna kalluun baad soo cabtay. Kalluunka iyo caanahaas maynu isku darsanay, calool shushaynu ka qaadnay. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, joog joog, su-aasha meesha taallaa waxa weeye, magaaladan Qorilugud la yidhaahdo reer baale Waxa i keenay wixii Gaalkacyo kaa keenay inaad maamul Somaliland la yidhaahdo ka difaacdo walaaladaa Hartiyeed. Anigana walaalkayga ila dhashay Soolamadowe, inanka yare sabiga ayaan awowga u ahay, aan weliba habar xabuusho aan ahayn ee awowga u ahay, waxa meesha ii keenay inaan ka difaaco lacagtii Minnesota iyo tii Mozambique iyo tii Masqad iyo Cumaan iyo lacagtii xildhibaanada Xamar jooga iyo maamulkii Puntland ee 96 la dhisay quwaddu isugu geeyey ee lasoo duldhigay ee taliya Cabdimadoobihii shalay adiga ku hogaaminaya ee Siwaaqroon iyo Cali Sasalaane iyo adiga iyo Maxamuud Saleebaan iyo adeerkood Cali Saleebaan iyo Carab Saalax, wixii meesha ku keenay baa i keenay.
Waa sidaa.
Waxaad shalay tiri anigu xadka dhaafi maayo, waxaanan difaacaya walaaladayo. Anigu maanta uma socdo colaad, bu'itaan uma socdo. Qorilugud anaa leh, waa magaaladaydii, waan ilaalinayaa. Way seexanayaan habeenkay nabadgelye ku seexdaan inanta yaree Soolamadow iyo islaanta Soolamadow, habeenkaasaan magaalada ka soo noqonaya. Haddii nabadgelyada laydinka helo waa ahlan wasahlan, haddii Harti laga waayo weliba anigu waxaan taaganay Garxajis iyo Majeerteen arrintan
Inaadeer waa mahadsan. Horta waa gar naqsatay Liibana, waa mahadsan tahay, waa gar naqsatay, waana ku mahadsan tahay oo haddee dhiig gubyo ma aha. Wixii shalay ku keenay baa walaal anigana i keenay. Haddii wanaag la waayana haddee iyagaan la qayb ahay, haddii wanaag la helana haddee meeshaas waxa weeye haddee degaankaygii beel ahaan waa ay tahay, laakiin rasmigaygii ma ahana. Waagii wanaag la helaan ka noqonayaa baan hadalkaaga u fahmay. Wixii shalay adiga ku keenay degaamadan baana aniga maanta i keenay. Sideedana waxaa la rabaa hadalka meeshiisa in loogu tago. In adeer waa mahadsan tahay. Meeshaan hadda dadkaas tirada badan oo aad tirisay oo waagii hore soo aaday wixii Laascaana ku dhacayay ma joogaan maantay. Beel Dhulbahante la yidhahdaa joogta. Aynu isugu nimaadno oo waxa weeye idinkuna walaalihiin inaad nala aragtaan oo timaadaan oo kusoo gurmataan oo xaq baa u leedihiin, ma garata?
Anigu taladaan soo
Annaguna walaalahayo waa u tegayna.
Anigu taladaan soo jeediyey waxa weeye, maadaama ciidamada halkaa fadhiya ay Dhulbahantayiin, kuwan kalena aad Habar Jecla ku sheegtay, idina dee waaba tan malaa caawiyo xalayba way joogeen oo ciidamadii Majeerteenkuna waa yimaadeen sidaan warka ku hayo, oo waa kuwii dee sooba socdo media lasoo dhigayay. Annagana kuwa iyagu way joogaan. Bow xal markaa waxaan u arkaa inaad 10 guddi oo Majeerteena keentaan, anana 10 Garxajis aanu soo saarno, oo haddii aad nin dishaan ama noo soo qabataan ama waxa weeye dee sidii ay reerka Habar Jeclo ku taliyaan lagu taliyo, annana haddii ay Habar Jeclo nin dilaan aanu ka talino oo aanu ka soo jawaabno oo aanu keeno nabadi, taasay ku dhalanaysaa. Wixii SSC iyo Somaliland u khuseeyana taasi waa maamul oo hawsheeda iyo qorshaheeda, laakiin arrintan qabaliga waxaan filayaa labadeenu baa geli
Kolley maanta wax kala maqani ma jiro. Nimanka la Garxajis waa joogaan, waa yimaadeen. Waxaan ku talinaynaa in laysu yimaado, caqligu shaqeeyo, dadka laysu keeno, meesha aan isugu nimaadno. Hello, anigu waa kool buu gala.
Waayi, aad iyo aad baad umahadsan tahay Bowe. Boqorku waa mahadsan yahay oo magaalada Mudug ee Gaalkacyo kasoo qaraacaya, isaguna oo aragtidiisii ka dhiibtay barnaamijkeena dooda caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Halo, waa qoloma?
Dhulbahante.
Haye, soo dhow.
Waan dhowaha. Waxaad ka hadlaysay baan u malaynayaa arrintan dagaaladan Qorlugud.
Ha.
Dadka Soomaaliyeed horta waxaad ka gadasaan fikrad ah Dhulbahantiya waxaa dagaalamaya Solimadu. No, shalay Arab baa ku dhimanayayo meel kasta maxay haytoo lasoo dhigayay raggii ka dhintay, ma fahamti? Adaa ku dagaalamayo ku jiray.
Waa heegu, maaha Dhulbahante. Lahjadii Dhulbahanto ma laha, waa qanjiidho, waa tiimkii Muuse Biixi doonaya bahasha lasii bumbuniyo. Waxay ka sheekaysa garan maayo. Adaa ku jiray bay tiri Liibaan. Miyay ku riyoto walaal? Ma mid bidaar la awal safka yimi ama Harti la soo saftay ama Soomaali Muuse Biixi oo ciidamada labada dhinac ku jiray, qac iyagoo qac noqotay.
Anigu.
Eeg, waa kuwa wataa heegu waxay soo qoraysaa, waa rinteed. Markaa yaree calaamadii Gabiley soo saartay Muuse Biixi eeg uu waalay, Muusa waalay. Adeers ka soo noqo, dadku waa walaaleen, caaqilkuna waa caaqilkii Somaliland.
Waayo, Mujaahid Liibaan, Mujaahid Liibaan, ay war, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga salaamay, Ismaaciil. Koob shaaxan soo qaadanaya, ku soco barnaamijka.
Waayo inaadan aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa ku salaamayaa, si fiican baad u daadihinaysaa barnaamijka. Jasaaka Allahu khayr, jasaaka Allah khayr. Hawsha si fiican baad u wadaa, waa kugu mahad celinaynaa. Qofka aan bini aadmiga u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Hawl fiican baad haysaa, waa kugu garab taagannahay, maasha Allah. Intaas waa tii Liibaan iyo ilaacadda. Intaa haddaan ka gudbo, war arrimahan colaadaha haddii aan yar ka idhaahdo, adduunyadan iyo dunida waxa weeye dad muslima baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad islaama baynu nahay. Wani horta guud ahaan caqligu ha idin shaqeeyo, jaahilnimo looma baahna. Qof kasta qabri buu tegayaa, qiyaamaha ka dambeeya. Qof islaam haddaad goyso naftiisa, godkaad la gelaysaa, waxba reer hebel kuu tari mayso. Waxa weeyaan gardarrada ha la iska daayo labada dhanba, dhan kastaba dad islaam waa shahaadanayo labada dhanba nahay. Xadiis baa odhanaya, kolle culimadu way joogtaaye, qofka islaamkii intaanu naf goynin islaama diintiisa si ballaaran buu ugu jiraa. Marka maalintaad naf islaama oo ashahaadanayso goyso, ayaa waxa weeyaan islaamnimadaadii iyo ashahaadaadii iyo waxaagii o dhan ay qirqiir gelayaan. Marka ilma adeerayaal, nafay naf kale ha ku duulin oo islaam oo ashahaadanaysa. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Qof waliba saacad buu leeya, u dhimanayaa, qiyaamaad hortagaysaa, qabri baad gelaysaa, cidina kula geli maysa, keliga baad dhimanaysaa. Taasi waa iga waana guud. Caqligu ha idin shaqeeyo, caqligu ha idin shaqeeyo. Qarnigii 21aad baa lagu jiraa, xabad la iskula soo cararay waxaase way dhammaatay. Degaanada labada dhanba dadka kale ku dariimaya, ku qaylinaya, waxaan soo qabsanaynaa ama Qorlugud baanu qabsanaynaa ama Buuhoodlaanu qabsanaynaana, waxa weeya niyo hadallada deelqaafka ah ee meelaha lagaga talactalacleeyana la iska daayo. Nin walba degaankiisa isagaa iskale. Ninka Buuhooda degaan Buuhoodle siisa isagaa iskale, ka Laascaanood isagaa iskale Laascaanood, Qorlugud ninka degaan Qorlugud isagaa iskale. Waxa weeya nin walba degaankiisa ha loo daayo, nabadgelyaha lagu wada daaqa. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, ma nihin qurumo isu yimi oo afaf kala gaara ku hadla. Dad islaam wada ashaadanayaynu nahay. Jaahilnimada iska daaya. Adduunyadoo dhan waxa weeya intaan dhulka aanu maray intaasoo qurumood baa ayaa magaalo qura wada degan oo kala wada jinsi oo kala wada qabiil oo kala wadadada oo haddana iswada jecel oo iswada salaamaya, wada qoslayo, ismaylin garanaya. Marka iska daaya, waxbarta, iskuulaadka gala, qori lala cararaa waxba ma taro. Waxaan kale oo halkan doonayaa inaan ka mariyo fariin difaac nafsiyana uunbaa ku jiraysaan. Cid kastaba ciddii dhinacaa degana ha isdifaacdo un, ciddii soo weerarta ha iska difaacdo, kuwa xaggaasoo ka joogaan haddii ay lasoo weerar ha iska difaacdo. Ciidamada Garxajis ee beelaha kala duwan ee ka yimi, baayada Garxajisda kala duwanna waxaan leeyahay difaac unbaa ku jiraysaa, wax weerara ma jira. Wixii dadkaa soo doonta ee soo daandaansada unbaa difaacooda kaga jiraysaan. Kuwa kale ee xagga shishe joogana waxaanu leenahay idinkuna waxa weeye difaac baa ku jiraysaan, haddii laydin soo weeraro waa isdifaacaysaan. Nabadgelyaana dhex inoo ah. War ilmaadeer, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha loo toobad keeno. Colaadi waxba ma tarto, colaad wiilaa ku dhinta, wiilaa colaad ku dhinta. Waxa weeye dhimashadu aakhirana way kuu xun tahay haddaad cid disho. War ilmaadreeyo, caqligu ha idin shaqeeyo. Qarnigii 21aad baynu ku jirnaa, waan idinku celinayaa. Iskuulaad baa la galaa, diinta barta, waxbarta, cilmiga maadiga barta, kor maskaxdiina ha korto, si ballaadhan u fikira, si yaroo kooban ha u fikirina. Waxba digdig iyo waxaan kusoo qayilayaa Buuhoodle iyo Qorlugud baan kusoo qayilayaa iyo waxaas waa iska sheeka gaaban oo aan meel gaadhsiisnayn. Nabadgelyada iyo biisku waxa weeyaan nolosha kow bay ka tahay. Caruurtiina iskuulaadka ha tagaan, idinku noloshiina kor u qaada. Nolol baa adduunyada lagu joogaa iyo cibaado. Markaa niyow dhiig islaam ninowna ha ku dareemin, ha ku fikirin, ha ku seexanin. Markaa taas iyo waa iga dardaaran. Caqliguna ha idin shaqeeyo, ilin xoolaha daaqa iyo biniaadmigu waxay ku kala duwan yihiin waa xayawaan labaduba, laakiin caqligay ku kala duwan yihiin. Biniaadmiga Ilahay caqli buu siiyey, Ilahay wuxuu biniaadmiga u karaamiyey, walaqad karamnaa biniaadam. Waxa weeyaan waa caqliga, waa inaad wax ku kala garataan oo caqligu idin shaqeeyaa oo qoriga iska dhigtaan, qoriga ay iska dhigtaan oo maskaxdiina aad dib u fikirtaan oo ay soo caqli celisaan. Inta qof walba dad keligaa meel istaagto, qof ashahaadanaya oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah leh oo adigoo kala ah ayaad qori u sidataa amba inankaagoo kala ah. Marka bal qof walba sidaa u fikir, si ballaaran u fikir intaanad naf arwaaxdii arwaax islaam aanad goyn. Marka taasina waa iga dardaarankii u dambeeyey. Ta kale ee markaynu usoo noqono xaggii kale ee Somaliland iyo doorashooyinka, war waxa weeyaan doorashooyinka inoo muhiima, dalka ayaa inoo muhiima inaanu cadowga koobaad ee aynu imika maanta fadhiya xukunka ka qabano.
Maanta cadow kale oo Somaliland leedahay ma jiro. 7 sannadood oo waxaynu ku jirnay tiiha, 7daas sannadood intaa haynagaga ekaato. Maalin dambaynaan qaadi karin, bil baynaan qaadi karin, wiig baynaan qaadi karin. Waxa weeyaan kaadharhkiina ayaa inoo muhiima, codka inoo muhiima. Calamaan la lulo iyo dadkoo isu soo baxa waxaa ka muhiimsan kaarkaad haysato, codkaad ku ridaysaa muhiima, tiradaa muhiima, dadka kaadharka haystood la ilaalisaa muhiima, xafidaada kaadharkaa muhiima. Oo waxa la yaala waxa calan la lulaya, heesaa la qaadaya, waxaa ka muhiima buntirsiga iyo kaarka la haysto ee jebada kugu jira ood meel seefa dhigto oo aad gacanta midig ku haysato ayaa ka muhiimsan wax kasta. Calamaan fara badan ood madaxa ku xidhato waxaa ka muhiimsan kaarkaaga soo la tirinayo. Waxaan idin leeyahay dadka kaadharka haysto soo baxa, xil iska saara, qof kastooba sidaad u codayn lahayd u diyaargarow, isbedel dalkaaga u hiili. Maanta waxa weeyaan cid kastoo reer Somaliland dantu waxay ugu jirtaa cadowga koobaad iyo dadka maskaxdu dhimatay ee gubatay ee maaragtay marfuuca qalabka dadkan laga qabto ayaa waajiba. Waxa weeyaan dan baa inoogu wada jirta. Qof kastoo Somaliland degan, minbari ilaa galbeed ilaa inta dhexe, waajib baa inaga wada saaran dalkan inaynu badbaadino. Qof waliba meeshuu ku nool yahay inuu badbaadsadaa waajib ka saaran yahay. Si ballaadhan aynu u fikirno, caqligu hayna shaqeeyo, kaadhaka aynu la soo wada baxno, doorashada iyo kambaynta aynu ka qayb galno. Dadka sida loo codeynayo, sida kaarka loogu ridayo ha la baro. Guddidana taasaan faraya, guddida maaragtay, guddida doorashooyinka waxaan faraya waa bal dadka dad yaryaroo sida loo codeynayo, sida warqada loo calaamadinayo, sida meesha wax loogu ridayo aan garanayn baa jire. Dadka ha la tuso oo brogramya ha loo furo 7-ka cisho, 9-ka cishe hadhay. Bal dadka sida loo codeynayo tiifiyada u fura oo brogramya u fura. Oo xisbiga si gaara waxaan u leeyahay Wadani, waxaan u malaya meesha dee hawlo fara badan baa inaga qabyo ah, dee waxbaha ka wada sugeen guddida. Dadkeenu siday u codeynayaan, codka wax ugu ridayaan tusa, sida warqada loogu ridayo loo calaamadinayo tusa, goorta la calaamadaynayo iyo meesha lagaga ridayo tusa, xisbiga Wadanima iyo madaxweynenimada sida loogu ridayo tusa, ururka ka halkii loogaga ridayo tusa, lambarada dadka bara, tiifiyada ka kiraysta saacad amba 2 saacadood amba wixii aad kari kartaan saacado gaara ka kiraysta, dadka tusa. 9 cisho aynoo hadhay, waqti wuu kooban yahay. Guntiga dhiisha ha la iskaga dhigo, qof waliba kaadhkaaga soo dhaweyso, qori ku ilaali, waxaad ku ilaalin karta ku ilaasha kaadhkaaga. Lambarada iyo tiradaa dan inoogu jirta, dad yaacaya dan inooguma jirto, xaflada isqabsanaya iyo dad hore isugu soo ururayo lagaba yaaba inaan kaadho badan haysan. Wax macno inoo samaynaysa male. Waxaa macna inoo samaynaya kaadhka iyo tirsiga iyo foodka macna inoo samaynaya. Intaasaan idinku dardaaraya. Liibaan maad sabatay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Ismaaciil, pointiyo muhiimaad ka hadashay.
Dadweynaha intaasaan Liibano dadweynaha gaadhsiinayaa.
Waad mahadsantahay.
Taasaa inoo muhiima inaynu codkeena ku ciirbaxniyo kaadhkeena. Intaasaan dhalinyaro, waa isbedelku waa dantiina, mustaqbalkiini weeye. Waxa weeye 50-ka sano soo socda waa dani idinku jirtaa kaadhka inaad jeebada ku haysataan. Qiimo kastoo laydinku baayacana ma gooyo, naftiinii weeye, waa badbaadadiinii, soo dhawaysta.
Shaashada
Intaasaan kusoo Liibano kusoo gabagabaynaya. Liibano, aad baan kuu salaamaya, hawl fiican baad haysaa. Jasaaka Allahu khayr, jasaaka Allahu khayr. Adigana aad baan kuu salaamaya adeer.
Waayahay Ismaaciil, aad iyo aad buu mahadsan yahay, falanqeeya idaacadda Radio Cadaala qayb ka mid ah. Hallo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Aniga kursigu dhib badanaa una xiijiyey.
Liibanow walaale, wax badan ma dhahayo.
Soo dhow.
Ilaahay waxaan uga baryayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan walba ka dhimanaya. Galgaduud baa qiiqaysa oo dhinacan baa qiiqaysa oo koonfurta Soomaaliya qiiqaysa, meel walba dab baa ka shidan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dabka inaga damiyo. Taasi waa taas. Midda koowaad, haddii Soomaali colaad wax ku keenayso ama qolo ay qolo qabsanayso, abidna hore uma dhicin, haddana dhici mayso. Oo ma fahamta, haddaynu kala adagnahay, dee dawlad baynu dhisan lahayn oo xataa qolo caqli leh baa inaga soo dhexbixi lahayd, ma fahamta?
Si fiican.
Midda kalena waxaan dadka ka raaligaraynayaa ninkii soo galay oo reer Mudugga ahaay oo indha adkaa.
Si fiican.
Marna Dhulbahantihiibuu jaa-ifeynayey, marna xagguu jaa-ifeynayay, dhinacba waxba uma ogoleen. Nin Dhulbahanta wax u tarayuu iska dhigayey. Dhulbahanta maamul bay dhisteen, 2000 oo qof baa uga dhimatay, magaaladoodii baa laga qaxay, dhibaataa soo gaartay, waxbay yag yeesheen. Soomaaliyana waxaa ka dhisan Republic of qabiil baa ka dhisan. Wey haddii ay tooda la baxaanna, qof walba dee isaga aqoonsiga isugu filan oo tiisa isugu filan. Ninkaasi marka xiqdi iyo xumaan buu meesha la soo galay oo nin Dhulbahantana wax u tarayana ma ahayn, dhinacan kalena nin wax ka tarayana ma ahayn. Wuxuusan Dhulbahanta wax ugu tarayn. Dhulbahanta maalintii Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu aaday magaalada la dhaho Muqdisho uu aaday, ciidamaduu la tegay Dhulbahantaa ugu badnaa.
Majeerteenka uu la tegayna iyagu waxay ahaayeen abaabulayaal bay ahaayeen. Dadkii meesha lagu laayay reer Biciidyahan iyo reer Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo bay ahaayeen dadkii meesha ku dhammaaday. Qaraxii ugu dambeeyey oo Cabdullaahi Yuusuf lagu dilayey, aniga ilma adeertay, aniga kula hadlaya, ilma adeertay iyo wiilalaan adeer u ahay baa ku dhintay, ma fahamti?
Maxaa xala markaa?
Waxaa xal ah.